Intaad roob daa'iman buugta daad raaci qaar kale la iibiyaa.
Qaar baa waxay kuu soo qoraynay oo laba shalay bay dhalatay. Walaa anba qaar baa waddada iga tallaabin jiray TikTok aan wada joognay. Ku soco.
Sana kula dee maxaa dhacay? Iskuul Richmond la yidhahdaa la furay markii aan aydka ka baxay la yidhi Ingiriis baa laga leeyahay, ninka Ingiriis buu ka yimido, Ingiriiska lagu bartaa.
Haye, waa beeraha lacagta lagaga cuno xaafadaha.
Markaasaan tagnay dar wuxuu ku fiicnaa timaha uu noo dayn jiro, timihuu noo daayo rageed waanu waa xidhi. Iminka wax baranayaaba haddii timaha la daaweyn waxaan fahmi waaye jiray, mogtahay?
Haye.
Marka
Raaca shaashada iga raaca. Haye.
Ridwo yarna grade, Ridwo yar waa iskuulka dhigan jirtay, grade 2 ahayd.
Haye.
Markaana form 1 ahaa.
Adigu markaa 2000 iyo sida baad form 1 ahayd. Anaa ku soo qarxinaya da'daadii.
Ka dhacdee.
Dee sheeg.
Anigu ciddaas class ku sheegaa.
Haye.
Shaib Sanchez class baan ahayn.
Jawaab Sancho waa kii?
Cali Oromo. Ta Cali Oromeyna mad garanayn.
Haa.
Haykul.
Okay, ha cool, haye.
Bahalkii.
Car ilaah baan ku dhaartay isku waqti bay noqon naadeen doona bal sheeg adigu.
Dhegeyso. Bahalkii iisoo sheeg, dayax dayax dayaxiinan hani qabaa.
May dayax hadday tahay markaa waad iga sarreysay. Waad iga weyntisay.
Haa, dayax isku xitaa dayax waxaan wada dhigan jirnay bahalkii bareefna wada dhigan jirnay dayax.
Mareefidkee?
Waxaan wada dhigan jirnay kiimkay soo qoreen muxuu ahaa?
Ana maxaad beenta ku falaysaa? Dayax ciyaal October buu haayay.
Dee October ahaa iyo iskuulka musoo bahalka musoo qosa ku bareefadku.
Laakiin isku iskuul maydun hayn markaa dee.
Bareefad baan ahay, isku bareefad, isku bareefad.
Bareefidkii?
Wuxuu ahaa kiimka soo qoray tisqaad maaha kii kala dee.
Ma bahalkii Miami ma Salaama?
Miami, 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 Miami.
Miami baad dhigan jirtay?
Miami baan dhigan jirtay aniga iyo mid la yidhaahdo niyow ciyaal daanta aad baa u taqaanaa Miami. Haa, daanta aad baa u taqaanaa niyow ina Faysal, ina Faysal.
Faysalkaas
Alla walaal, muxuu ahaa magaciisii? Qof daantaa joogan garan uu yiri haba wallahi.
Dayax 2000 foor dhameeyey oo wallaahi ah.
Ani iskuul Muxuu yidhi 2000 iyo?
Sagaalkii, 2009-kii hadduu yidhaahday, aniga dayax sanad iga sarreeya.
2000 iyo?
19-kii foor ka baxay.
Oh, ya ya ya.
Isku waqti baan 19-kii soo kuma bixin bishi. Haa, isku waqti baan nahay dabaa, laakiin kale iskuul uma ahayn markaa. Waayo dayax marbaa iskuulkayaga la keenay caalami anoo secondary buu isna mar dhigan jiray.
Macaarif, macaarif, dhegeyso, anigu iskuullada tagaa ku sheegayaa inaan ehlo qofka waxa laga gartaa iskuullada tegey intii garanaysaa Richmond School oo dhan.
Faysal baa lagu soo qoraya shoodhe.
Ya.
Cabdiqani Faysal baa lagu soo qoraya qofkaad magaciisa ilowsanay.
Cabdiqani Faysal waan malaynaya, haa wallahi. Dhegeyso, macaarif waxaan dhigtay Richmond baan dhigtay iskuul la yidhaahdo, waxaan dhigtay Bloomington baan dhigtay. Macaarif baan ka baxay markii dambe.
Wax adigu gebigaaga way iskuulka maaragtay la geeyo dadka yare shanjabis daaba dhigan jirtay. Anigu marna waxaan dhigtay gurya samo eydhkaygii, secondarigaygina Maxamuud Axmed Cali iyo waxaan isku maray caalami saaxiib, saddex iskuuloo abaha.
Aniga iskuulkii hay maantaan ka maanta ka baxay secondariga, iskuulkii ugu horreeyay la geeyey wuxuu ahaa Nuurudiin.
Nuurudiinkii, Nuurudiin boys mise Nuurudiinkii 3 sano?
Annaga iyo hablahayga boyskan la geeyey waxa bartaan baan lahaa. Markaan saa u degeen wiig joogay maalintii u dambeysay.
Anaa kuu sheegaya Nuurudiin.
Maalintii u dambeysay xasan marawaxadda maarata marawaxadda
Ayaa jabisay.
Intaan qabtay ayaan saa iyo saa u jeediyey, kamarada ku taallo way duubtay.
Kamarada maaha kugu dhicin Nuurudiin.
Kamarada ku taallo la duubtay laga soo heriyeyba.
Waryaha dhegeyso.
Haddana waxaa dhacday macaarif markaan dhigan jiray maalin baa timaha la iska xiro. Macaarif waxaa haysan jiray mid yaroo adeer igu toosnaayo iska ka ilaalin jiray xitaa timaha iga dhici jirayo. Markaa haddaba in adeer waa dhib badnayn, annagii Cali Orami iyo rag badan baa dhigan jirnay, xataa rigeesi iskulaas baan xitaa.
Xadaarigeysi, ah, xadaarigeysi si fiican baan garanayaa. Oo miyaanu saa u dhib badnayn oo qalqaali ahayn sida TikTokta u dhib badan yihiin?
Wal isku bas baan raaci jirnay weli iskuulka. Adigu rag badan oo dhib badan baanu hayn. Wax la shi marawaxadan qalloocinay iskuulka, marad baa lagu xidhay. Haddaba waxaan samaynay xeer baan soo rabnay.
Eh?
Weliba alif laan ahaan jiray, qof walba mar walba qalqaaliyo dib jiray, alif laa laga dhigaa. Marka kamarada hormarayo, markaan sii baxay, markaan soo baxay, mar walba kamarada hormarayo saas ma odhan jirta hor istaago. Arday baa dembi gelayay, ha intaa hor istaaga waa yara baxay u bedelay anuu salaamay salaam yeedha war kamarada ardayga iyo daway salaamaya.
Kamaradan hortaaganta maxaa ka hortaagay abaha la dhaxali?
Iminkana
Lahay saaxiib, iskuulkayga aniga raflowrkaa dhigan jiray, kamarada mu lahayn iskuulkayga.
Wallaahi laakiin iminka Ninkaygii sidaa u dhib badnaa, dhibaatadii haysan jirtay, Allah yarxame, telefoonka aabba haddaan sheego la wacay ma qaban jirin telefoonka isagu, laakiin hooyaa qaban jirtay lambarka aabba.
Suhaybo, su-aal baan ku weydiinayaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay weli jirayba. Hooyadaa garaacun baa laygu dhahdaa, islaantan saaweejka ka cuno nus saaco baan garaaca. Hooyo dee maanta waxaan igu sameeyo islaantan waasa islaanta qabataa. Haa, islaantana saaxiib baan hayno, macaan dumarkan ugeyn jiran jiray saaweejka iibsada iyo screenka ii hadda balaaya qasay islaantaas uma garaaca. Dee hooyo waxaas hooyada jirjir bay jirtaa, hooyada gurigii bay iska joogtaa, qaday noo diyaarinaysaa. Ila maxaa balaayo iyo been shuba. Bismillaahi raxmaan, talo ma lay maanta akhre ma lay weydiinaya maanta?
Waryaahe, Hadaf Cabdi nima garaci baska noo wadi jiraa, wuxuu soo qorayaa baska xitaa meel xasan heestii barwaaqalanjeen ka shidan jirnay.
Ma xasuusan garan, si fiican baan garanaya odaygii yaraayo cadaabta ahaa. Hayba, war baan ku hayaa.
Horta sheekaan ku dhamaystiro. Aniga maalintii ugu darneed waxayd maalintan ugu dembiga xumaa ee jiro, odayga telefoonka ma qabtay, lambarkiisa sheeg, uu telefoonka degi lahaa oo qabtay qol sugay show.
Haye.
Xisaabtii adkaatay, maxayaa lagu jiray?
Haddaba aan warku siiyo.
Haye.
Aniga maalintii igu adkayd primary baan ahaa, welibana aid baan ahaa. Macalin baan macalin maamula ku-xigeen baana laga bedelay aanu jeclayn.
Haye.
Nidhi waan mudaharaadaynaa car qof kasta oo guriisa ila dhigan jiraa maanta hadduu daawanaya ha soo qoro. Markaasaa annagoo toddoba ah mise sideeda baana la qabtay. Markaasaa la yidhi horta maya, annagoo toddoba mise sideeda baan ayaan kicina, ardaydanu kicina. Waxaan idhahnay waxaanu samaynaynaa, ardaydaynu kicinaynaa, wasaaradda waxbarashadaynu soo shiidaynaa, ma inagaa dhalnay? Magaca Ilaahay waynu soo shiidaynaa.
Aan kaa dhex galaan waxyaalaan ku jeclay iskuullada dowladda, hadday waxay dhacaan wasaaradda toos soo taga.
Horta annagu xor baan nahayn, waa sababtan anu xor u ahay baan kuu sheegayaa. Qofka yaraantiisii iskuul xora oo dowladdu macalinka ku dhasa hadduu ku dhahdo bax iskuulka iga bax, ma hooyadaa baa le misku hooyadaa baa le.
Waxaasaa arkay, haa, wallaahi billaahi tallaahi, waxaasaa ku jeclaa. Anu biyo dhacay baan jeclaa niyo tegi jiray, laakiin lama
Eeg, adiga iyo macalinka meesha wada simantiin, adiguna arday baa ta xuquuq buu leeyahay, waa macalinkaaga xuquuq buu leeyahay. Waan laydin dhex galo. Macalinka isagoo meesha iskama iibsan, waxa weeyaan meesha isagu ma laha, hooyadii ma laha.
Xitaa waxaad ka sheekaysaa inaad idinku kuraasiyana ilaashan jirteen, laakiin anagu kuraasiyan jijibin jirnay bareefadka.
Kuraasida waanu ilaashan jirnay, galaaska annagaa meeri jirnay, annagaa decorationsan garan jirnay, annagaa sayniska iyo sambabada iyo wadnaha ku sawiri jirnay guriga, annagaa qalbiyada ku sawiri jirnay, annagaa magaca ilaa iskuulkayga hagaajin jirnay, annagaa dhigteeda.
Tawarka. Su'aal baan ku weydiinayaa. Iminka qurbaad timi, iminka aan kaa dhex galay, qurbaad timi, kolley waxbaad baratay inaadeer, ma aragtay iskuul wadna iyo sabab kusuuriya weli dad meel degasay?
Maymaan arag, Ilaahaygogiyo dhegeyso. Waa wadna caadi la soo qaadaya, waxa lagu odhanayaa badee ma ka shaqeysa baa lagu odhanaya, itusoo itaabsi wax lagugu barayaa halkan qurba.
Iyo madaxa mada muxuu ahaa sterile system, qof bini aadan inta la soo ayaa yaa meel meel magaciisa loo qorayaa gidaarka.
Haa, dhibaatada warkan kuu sidaayey. Deedna sheekada markay markaa marayso ayuunbaa waxa la yidhaahday, ayuun baanu idhi kaca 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 kaca, wasaaradda ayaynu soo shiidaynaa, hebel baa laynaga bedelay, oday yaro Ilaahay naxariista dhintay waa laynaga bedelahayaa, ayaynu shiidno oo waanu kicinay baba, waanu shiidayna, macallimiintii baanu shiidnay xitaa naa xagaa ku socdaa, muruq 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 kuray wada jiri bay ahaayeen dhagac dooxaanu ka tallawnayba, wasaaradihii baanu isku shubnay. Show maalintaas Siilaanyo ayaa dalka dibadiisa ka yimi oo lasoo dhaweynayay oo jaan bay ahayd wasaaradaha agtooda iyo dee dhulkaas oo dhan. Waxaa ku show iskuulka loo waxaanu helnay 17 May la odhan jiray oo isna saasoo kale dhibaato ku dhacday oo doonay inuu iskuul soo shiidiyo wasaaradda.
Isla heshay.
Haa, labadii arday baa saas ugu dhex tartamay. Walaal, adigu halka ka socota 17 May, adna guriga samo oo maxaad rabtaan? Waan mudaaraadna annaguna inamariya isku dirin wixii baanu shiidnay. Duub qolo duuba cas laydhaa, koofiyad casayd oo ilaalin jirtay ammaanka madaxweynuhu markuu imanaya, ma garanaysaa?
Haa.
Qoladii baa intay sidaa sida daadka noogu soo dareertay baa annagii oo dhan ba saa nala hogaaminay, kureydin hogaaminaysa unbay naag yar faraha taagtaagtay. Show naagta yar waxaa dhalay oday maxaa la yidhahdaa taliya ahaa.
Haye.
Aabaheed caan buu ahaa, magaceeda ma sheegayo, iyadan ma sheegayo. Inantii unbu inaan yaro askariyo kibirsan kaga siiyey dhow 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 indhaha hoostooda. Aniga big ayr masaa soo kala jeestay, dadku way kala wada jeesteen. Hal mar ubax kurjaanta Ileen madaxweynihii baa imanayo, xaaladdu sida hore maaha.
Haye.
Amaanka waa la adkeeyey, 20 askari baa la dhigay meel kaste.
Sheekadiina laantiris kuma fahmay maanta. Haye.
Haaye, ma fahmin dad kale. Markaasi wulee iyo bilee tale sidii naloo qabqabanay, markii dambe geed hoostiina lagu ururiyey. Waa inta kuriidii naga yaaceen dee hablo badan. Markaasaa la yidhi yuu askari dhalay? Markaasaa la yidhi aniga. Askariga ku dhalay hebel. Yuu taliya dhalay? Aniga. Yuu nin madaxa dhalay? Aniga. Horta waxaan ogaaday inuu qofka ku dhalay hadduu ama askariga ama dowladda u shaqeeyo inaad ka yara dembigaagu ka yara fudud iyo qofka kale baa sii ogaaday amaha.
Lagaa dhacay haa.
Waxaa lagaa dhacaya de saaxiib. Yuu dhalay macallin? Aniga. Intayada shicibkeed marka isku soo xidhan baa la yidhi dhinaca laab dareeraa ari arigu loo waayay. 3dii casar markii 10kii subaxnimona lagu qabtay. Waana la soo dareeriyey. Iskuulkii umaasna subaxii dambe haddaba iska taga. Iskuulkii markaan tagnay baa la yidhahdeen toddobadii qofka balaayada bilaabay. Anigu ugu horrey kaca. Shan hablood.
Haddaba dad aan waxba dhalan, dad bilaa wasiiraa wey.
Dad bilaa wasiiro bilaa kitaab. Gebigayguba dhac kalaanu nahay. Waa ta nala soo xaadiriyey. Dumarku dabkay shidaan ma damo. Shan ban dumarku ahayn, laba nin. Waxaa la yidhaahday daasada rinjiya ayaana lagu xukumay iyo siligyo baana lagu
Alla maxaad sheekeen furfuraysaa? Haye.
daashadihii rinjigaa baa la yidhi idinkoo keen $13 xagga ka keenanaa maba quraacna badan doonee.
Haye.
$13 wey daasada rinjiga. Qof kastaa $13 daasada rinjiga ah soo iibiya guriguri hooyadaa seexo. Anigu yidhan hooyada aabaha damshan waraa waxbaa mudaharaaday naama beriiskaagan kuu dhiciyaa oo iskuulkaaga dhiganaysaa.
Haa, buuqii dee islaamaha haa.
Wixii qofta naagtaan qaniini baa la odhan waa la dilayaay. Big iyo big. Halkii baan jaanta fagax. Xaafadii 2 cisho ayaan xaafadan aanan joogin, iskuulkan aanan joogin, aanan dhexdeeda meereysanayo. Xuf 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 xuf. Maalintii dambe baan isirniyo $13 haddaad aabbaa ama hooye ka qaatid. Wuxuu ku odhanayaa halkaad lacagtan geynaysaa? Haddaad tiraa mudaharaad iyo dhukdhuko iyo filmadaasaa dhacayna. Na anigu ma waxaan ku dahraa mudaharaad iyo kibir baan kuu diray mise wax baraan kuu diray buu ku odhanaya. Waa lagu dili.
Haye.
Maxaad samayn haddaba? Big baan idhaahday. Iskuulkii baan tegey. Iskuulka hortiisa baan istaagay walaal intaan yidhi. Shadadayna waan wataa bugaagtii. Ayaan dayrkii kolba inta saa weego macallimiintii ayaa waxaa yimi wasaaradda waxbarashadu marmar waxay kormeer ku samayn jirtay iskuullada dawliga ah.
Si fiican waan garanayaa.
Haddaba wasaaraddii nala joogtaa oday yar, alla qabyaaladuna waa balaaye, alla qabyaalada, alla qabyaaladu markanoo kale macaanta. Oday yaro hooyadii ay isku reer yihiin ayuunbaa oo show macalimad Soomaaliga ii dhigi jirtaa kamaan ka salaamayaa iyo hooyaday isku meel baa magaranaysaa ay wax ka ahaayeen. Marka oday adeer u wada ahaa ayuunbaa meesha yimaadey. Odayguunbaaba nayaa habeen bay igu tirtiya kursiga fadhido deerka fadhido habsanka qorqoraysaa naabal kaalay hadda sad la dhuudhuumanaysaa. Misaan ku idhahday dee dembi baan galay macalino waa kaasoo saasaa laygu yiri sameeyo hooyeyna waa ka qarinaya. Markaasay igu tiraahday miyaad garanaysaa bay ku tiri odaygii wasaaradda ka socday kormeerka. Mise maya. Se tiri dayna hebel baa dhashay turina hebel ahaa naa maxaad samaysay? Markaasaan idhahday dee maxaa la yidhahdaa saas iyo saas iyo saasaan samey. Suu ku idhahday igu yeedh maamulaha. Mise kurinanta yar adeer baanu hayee ha gasha meesha edabtaa ka xuna aabaheediin sabadeeda oo bab iyo dug oo dam meesha baa waxaan ku idhahday dalaq.
Waxaan jirin dee. Sheegan kaa sheekanaya. Waxaa dhacday iskuulkii u dambeeyay dhiganay wuxuu ahaa Macaarif. Kalan xadaar iyo dhammaan saxaabta ku dhigan jirnay.
Haye. Haye.
Isku markaa Macaarif iyo waxa isku xigay Armas University.
Haye.
Dhismaha waxaa lahaa Ilaahay naxariisto Indho Deero.
Haye.
Annagu waxaan saaxiibnay nin xaan ka salaamay Khaalid Cabdi Cawad la yidhaahdo inaa Indho Deeraa.
Haye, indha deerihii taajirka ahaa.
Haa, nusu saacaha iga buurnaa moogta nin buuran buu ahaa. Nusu saacaha dayrkaa ka dhici jirno waan ridi jiray. Inta daba istaagan qaadi jiray dee.
Haye.
Nusu saacaguna banaanku ahaa.
Haye. Haye.
Anoo riixaya ayaa laygu qabtay.
Nus saaca laakiin waxaa idinku oran jiray deyrka dhexdiisa ka cuna banaanka.
Haa, waan dhacaynay anoo isigii ridayaa laygu qabtay.
Haye, baritaan baa la baritaan baa la
Waxaa la yidhi labadiinuba silig, labadiinuba silig soo iibiyaa la yidhi deyrka xidha.
all. Haye, lacagta hagaa ka keenaysaan dee ilaa ciyaal baa tihiin, dhalinyar baa tihiin.
Waxaan ku idhi anugu
Ma tiraahda aabaha baa taajire.
ilaa anu xataa buu dhintay markaas waxaan ku idhi dee gurigii niman hagaajinayna haddii guri noo hagaaji wayadaa cune. Markaa dee waa qof dee dad Ilaahay wax iska siiyey. Isagu kiyo yar oo iskuulka la dhigta ayaa sanadka marka xisaabta la xidho ofiska loogu yeedhi jiray. Lacagtaadi laguu shaqaynaya intaasay maraysa baa lagu odhan jiray.
Haye.
Imika waa nin weyn oo reeralo oo xaajiya Hargeysa.
Haye.
Isagaa siligii naga bixiyey.
Mm.
Nin baa sheeke waxaa ku soo qoray xaafadiinu inaan arrinkaa joogaan akhriye. Wuxuu yidhi xaafadiinu 26-ka Juun kugu og.
Mm.
Ma ka baxay, ma ka baxday
Iskuul kale.
ma ka baxday xaafadiinu 26-ka Juun kugu og ma ka baxday Gacan Libaax.
Way ku dhici jirtay weligeed ba Jirtay kureyda, laakiin waxaa sameeyay kureyda iskuulka.
Ya. Ma xasuustaa berigii aynu macaarif albaabka iskaga laabanay? Wallahi waa xasuustaa. Albaabka meesha dhammaan la baxnay, laabanay baa.
Anagu waxa dhacaa baa waxa dhacday iskuulka, maaragtay, had iyo jeer suuliyadu waxay ku
Wallaahi haddaan sheekada iskuul ka sheekanayso rano, dadkaa meesha ku jira qof kama tegayo. Waxa qoraal ay soo qorayaan, nin walba qis uga sheekeynaya.
Dhegayso.